Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal, ganacsato, saraakiil iyo marti sharaf kala duwan ayaa xarigga looga jaray dekadda qalalan oo hoos tagta dekadda weyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dekedan qalalan ayaa lagu diyaarin doonaa badeecadaha laga dhoofinayo dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, taasoo wax badan ka fududeynaysa culeysyada iyo saxmadda ka jirta dekadda weyn, sida ay sheegayso wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctorayso Maryan Aweys.
Kulankan maanta ee lagu qabtay xaruntani wuxuu ku saabsan yahay kulan lagu howlgelinayo xarun loogu talagalay in lagu cabeeyo dalaga ama badeecadaha ka dhoofaya dekadda Muqdisho. Maadaama dekadda Muqdisho culays badan ay ku timid, waxaan go'aansanay inaan xaruntan u isticmaalno ama u adeegsano meel lagu cabeeyo dalaga wax soo saarka gudaha ka go'a. Marka runtii xaruntani waxay runtii fursad badan siin doontaan ganacsada Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan badeecadahooda inay si nabada ay uga baxaan dekadda Muqdisho. Waxaana runtii aan ku talagalaynaa, haddii Ilaahay idmo, in bisha 1deeda oo sanadka cusub, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii ka bilowda in badeecadaha dekadaha Muqdisho ka baxaya in ay halkan noqdaan meeshii lagu diyaarin lahaa ayna ka bixi lahaayeen, haddii Ilaahay ka dhigo.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa sheegay in dib u furidda dekadda qalalan ay fursad weyn u tahay ganacsatada Soomaaliyeed, taas oo dhiirigelinaysa in ganacsatadu ay u soo jeestaan wax soo saarka iyo dhoofinta badeecadaha gudaha.
Runtii tani waxayna tusaysaa waddankaynu inuu ku tallaabsaday ama ku tallaabsanayo tallaabooyin fara badan. Maanta waxaa laga hadlayaa waxaa weeye waa horumar iyo ganacsi iyo warshadeyn iyo dhoof. Marka waxaan dhihi karaa dowladda Soomaaliya, runtii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay wakiil uga tahay horumarinta ganacsiga iyo warshadeynta dalka iyo maalgashiga intaba iyo dhoofka, waxyaabaha dalka ka dhoofa iyo waxa soo dega intaba. Waxaa weeye waa mas-uuliyadda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha.
Waqar Axmed Khan oo ah maamulaha guud ee shirkadda Simitage International ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay xafiiskan ka hirgeliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho si howlaha dekedda ay u kala fududaadaan.
Myself, Waqar Ahmed Khan, I am a Sematext representative here. Today is a big day for us and it was long awaited, and finally we are going to make it. And this is going to change the whole nomenclature of this Somalia shipping and logistics dynamics especially. We are starting with some export movements, then we have some other plans in place which will come in phases, as we explained earlier also. Having a cold storage facility will be one of them, and the company's vision is to bring more investments in this country so that we can help our brothers, Somali brothers, to develop with us together.
Dekedda magaalada Muqdisho ayaa mararka qaarkood howlaheeda isku cakirmaan mashquulka xoogan ee ka dhalanaya dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha. Sidaas darteed ayay wasaaraddu sheegtay inay lagama maarmaan noqotay in la howlgeliyo dekedda qalalan oo culeysyada mararka qaarkood soo baxa xal u noqon doonta. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.